Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Jabaan Mudane Hori Roche ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka dalkiisa Boqor Naruhito iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe. Waxa uuna ka mahad celiyey ka qaybgalkii madasha iskaashiga TICAD 7 ee wafdida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynuhu. Danjire Hori Roche ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xidhiidhka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Sidoo kale dowladda Jabaan waxay ballan qaaday inay qayb ka noqon doonto qorshaha dowladda ee ku wajahan sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinka ay geystaan fatahaadda webiyadu, dhowaana ay gargaar gaadhsiin doonaan dadka ku dhibaatoobay fatahaadda. Dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha boqortooyada Jabaan uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey danjire Hori Roche xilka loo magacaabay, waxa uuna tilmaamay inuu soo dhoweyn wanaagsan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqay dowladda federaalka iyo dhammaanba dowladaha xubnaha ka ah inay dib u bilaabaan wada shaqayntoodii, sida lagu sheegay warbixin golaha ammaanka loo diray 15-kii bishan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay sii socoshada ismarwaaga siyaasadeed inuu caqabad weyn ku yahay, islamarkaana uu halis gelinayo qorshihii lagu meelmarinayay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee dhacay 1-dii Oktoobar ee sanadkan. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa baaqyada ku wajahan hogaamiyaasha dalka si ay u soo nooleeyaan wadahadalkooda una fuliyaan ballanqaadyadii ku aadanaa xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyadoo loo marayo hab tanaasul iyo danta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixintan. Warbixintan waxaa lagu ammaanay dadaalka wacyigelinta ee dowladda federaalku ka wado Galmudug iyo Koonfur Galbeed, laakiin waxaa loogu baaqay dhinacyada ay khusayso geedi socodka doorashada Soomaaliya inay si dhaqsa uga howlgalaan arrimaha Jubbaland iyadoo loo marayo tanaasul iyo rabshad la'aan. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay ballanqaadka madaxweyne Farmaajo oo ah in la qabto doorashooyinka guud sanadka 2020-ka, inkastoo ay walaac xoogan ka muujisay wakhtiga la haysto ama la seegay. Waa Maxmed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.